Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta tababar 2 cisho ka socday gudaha magaalada Boorama ugu soo gabagabaysay guddida ka shaqeysa arrimaha tacadiga ee ka dhisan Awdal, Gabiley iyo Wajaale. Tababarkani ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeynayay waxyaabaha lagaga hortegi karo dhibaatooyinka iyo tacadiga haweenka iyo caruurta. Tababarkani ayaa waxaa fidinayay Marwaluul oo ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaana tababarkani soo gabagabaysay islamarkaana ka hadashay iskuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal.
Waxaan mahadnaq labaad aan u jeedinayaa dhammaanba dadka kasoo qaybgalayaasha ah ee ka kala socday Boorame, Gabiley iyo Wajaale, taasoo tababar 2 cishaa uu inoogu dhammaaday inooguna gabagaboobay. Guddidaasoo runtii ahaydna guddida tacadiyaadka ee ka dhisan heer gobol, kana shaqeysa arrimaha ku saabsan tacadiyada. Waxaa seminaarkan bixisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Aad baad ugu mahadsantihiin sidii quruxda badnayd eed fikirkiina usoo bandhigteen, eed iskula jaan qaadeen, eed akhlaaqiyaadka wanaagsan u muujiseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaana macalimadda marna agaasimahayaga Luul, oo ah runtii qof khabiir ah, si qurux badanna u daadahaysay brograamkan, khabiir wasaaradda ana ah, laguna talagalo.
Waxaa hadlay islamarkaana ka mahadnaqay tababarkani xubnihii ka qayb qaadanayay tababarkani ee ka kala socday Awdal iyo Gabiley iyo Wajaale ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta waxaanu halkan ku qaadanay tababar ka hadlaya tacadiga qofka bini'aadanka ah ku yimaada, rag iyo dumarba, siiba dadka nugul, kuwa baahiyaha gaara leh, caruurta, haweenka iyo dadka laga faa'iideysanayo ee lagaga faa'iideysanayo baahida, oo aan aad iyo aada uga faa'iideysanay oo si qurux badan ayay noogu dhammaatay. Aad bay u mahadsan yihiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Waxaa noo soo diyaarisay barnaamijkan qiimaha iyo qahaayahaba leh Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqada ee Somaliland, maasha Allah. Waxaa noo sii daadihisay isku duwaha Farduus Sheekh Siciid. Dhibaatooyinka maanta halkan ku aragnay, wax badan oo goobjoog u nahay ayaa jira, wax badan oo aragnay ayaa jira. Maantana waxaa jira wax badanoo noo kordhay sidii aan uga hortegi lahayn iyo sidii aan ugu gudbin lahayn cidda ay khusaysaba.
Axmed oo ka socota Tog Wajaale. Koley wuxuu ka hadlayay trainingkeenii coordinationka, sidii la iskugu xiri lahaa Gabiley, Wajaale iyo Boorame. Marka kolley waxyaalo fara badan oo ka faa'iidnay way jireen, kiisas aan iminka maqalnay oo waxa jira aanan hore u maqal. Marka waxyaalo fara badan baan ka faa'iidnaan odhan karaa. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama iskugu kaaga keentay goobtan.
Magacaygu waa Nasra, waxaan ka socdaa Central GBV Gabiley. Horta trainingkan aan iskugu imanay wuxuu ka hadlayay coordination of the GBV oo noo socda 2 days, kaasoo inoo waday wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta oo ay daadahaynaysay Marwaluul iyo agaasimahuba. Horta runtii wax badan baan ka faa'iideysanay trainingkan noo socday labada cisho, oy ka mid yihiin horta xog urursi saddexda meelood ee ku kulmay ahaa Wajaale iyo Boorame iyo Gabiley. Insha Allah waxaan rajeynayaana in intaa laga sii xoojiyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.